Gaarigay soo xirteen, muraayadahay dallacdeen.
Haye.
Ani xoogoo marka anaa carif carabi katiiraan ku jiraa, xoogoo waa jabsanaya marka.
Haye, أنت تعرف عربي؟ يا علي، أنت أنت تتكلم عربي؟
أيوة. ايوه، انا عارف.
وين تعلمت العربي؟
أنا ما عارف كثير، أنا عارف حق قربعا قربعا.
أنت عارف قربعا قربعا، ما قرأت الجامعة؟
ايوه.
أنت ما قرأت الجامعة؟
لا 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 لا.
أوكي، كسعة.
Bacde ninkii aan u yeeray waa waraystay, wuxuu igu yiri meeshaan intaasoo qof aa ku dhimatay, kumanaanaa ku dhimatay, yiri meesha ugu daran waa. Gaarigana ka kaca waa. Caawa haddii lagu baryo yiri xataa carrooyinkan waxaa ka soo baxa mas dadka qaniino, bahallaa xataa iska jiro, haddaan caawa naf ku baran nasiibaan leenahay yiri. Intana wax nooga soo socdo male, intana wax nooga soo socdo male. Goor galaba waaye. Ninkii mar alla markuu intaas yiri, dadkii ashaade iyo waraarsan, dadkii nin walba uu maskaxdiisa ee meel kale jirto, ayaa waxaan bilaabay inaan salaad tukado.
Maasha Allah.
Salaadii faralkii aan tukaday, salaad sunno ah aan tukaday. Salaadii sunnaha markaan tukaday, gadaasheeda markaan fiiriyey, xataa gaaladii way igu soo xirteen oo Ilaahay ila barya. Intii gaariga saarneed hal qof.
Galaashaan.
Intii gaariga saarneed hal qof iyo laba qof iyo dhowr qof oo macnaha adag mooyaane, manyaal adag mooyaane, inta kale dhan waxay soo istaageen gadaasheedii. Salaadii markaan asalaamu calaykum, assalaamu calaykum aan dhahay, gaari faaruq oo dhinacaas Liibiya ka yimid aa noo yimid. Alxamdulilah, Ilaah u mahadnaqay. Gaarigaa isku gurnay, gaarigaa lala heshiiyey, kuwaana la heshiiyey, kana gadaala looga xiray, waa la jiiday. Sidaa waxaan ku aadnay Libiya. Libiya annagoo joogno oo marba kooxa ay isku keena dhiibayso, oon aniga hal marna la dhibin oo dhibba aanan arkin, ayaa maalinkii dambe waxaa la yidhi soo baxa hebel, adimi ahaa, soo bax. Waa soo baxay. Waxaa la barayaa doonta balastika sida loo wado, waddadaasaa la rabaa inaan dad ku qaado oon mariyo. Lacag layma weydin, laygama qaadin, wixii yaraay waa iska haystaa. Meeshii ayaa waxaa ka dhacday in doontii dhowr maalin, muddo wiig ah, sida aan u gudbiyo dadka aan u geeyo Talyaaniga, qaabkii loo wadi lahaa in la baro, dadkaana laigu daro. Doontana waa doontii aariyada, aariyaa lagu shubaa, plastic waa. Cabdiow, doontaas qof naftiisa ku aaminaya ma lahan, laakiin dadka qaarkood meesha jooga nin walba wuxuu leeyahay waa raacana, waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa. Doontaas ilaa iyo $1000, $2,000 qofka looga qaataa. Wixiina waxaa waaye plastic waay, motoor yaraa dhinaca ka saaran, motoorka shidaalka haddii 20 lagu saaro, 500 kilometer ka badan kuma wadi karo.
Haye guys, light saara please. Intaan saarin xalay toolana baart 21 warda waxaa usoo gelin weynay fiidiyoyadii, like mayaan saarin no, waa isxidhayaa barkaa live laydinku dhufay. Hal mar saara like-ta. Ku soo Caliyow, sheekada ila gura inta Cali sheekada isa u hadhay. Ku soo Caliyow.
Doontii ayaan raacay.
Naaquuda laga
anaana u wada dadkii. Naaquudaa laiga dhigay. Naaquudaha marka wuxuu wataa bahal balastiga oo saan loo gashta ayaa qofka la siiyaa. Marka shaatigaan qabaan ka hoos gashtay. Dabaal ma aqaana aniga, weli maanan bad iyo waxaas iyo midna maanan arkin. Baashii loogu talagalay shan qof, 10 qof, 100 qof ku dhawaadaa soo
Safa. Haye Safa, soo dhow. Haye.
100 qofaa soo kortay, biyaana lagu sii daayay, lacag ay uu ka wada qadqaatay dadkii. Waxaan baashii wado wado wado, mar alla markay subaxaana soo baxnay, habeen goor dambe ay tahay ayuu shidaalkii ka dhammaaday. Marka waxaa laigula dardaarmay shidaalka hadduu ka dhammaado dhinacaas ugu wadi, wadadaan ha ka dhicin, dhinaca u wadi, saa ugu wadid. Markuu uu ka dhammaaday shidaalkii, hirkaa qaadaya suu kuusoo kuu wada xeebta ku geynaa, waxba ha dhaqaajinin baasha. Alwaaxa oo geesaha looga wadana waa saaran yahay, lacag haddaa u baahantiin ama wax ka leexinaysiin ku wada.
Ku soco, adu waa lagu fahansiiyey. Haye.
Waa lay fahansiiyey. Mar alla markaa meeshii saqdhaxa ay marayso shidaalkii dhammaaday, Waxaa bilowday bahalo. Saddex nin oo xoog lahaa ila saaran. Saddexdii nin waxay isku dayaan marba inay qof tuuraan. Aniga waa ka diidaa, faraha ka qaada, waa wada badbaadi karnaa ama waad wada dhiman karnaa. Dadkan qof ha nagu tuurina. Baasha culeys waa biyaha soo gali kara, maya tan xoogoo way adagta, anaa marka hore kasoo shaqeeyaan dhaha. Dhowr jeer waxay isku dayeen xataa aniga aan wadaay inaan ayagadii aan maaragta baasha sida loo wada aan baro ee xataa aniga i tuuraan. Marka waa iska celiyaa, indhaha u shitaa. Waxaan meeshii joogno habeenkii dhan joogno, waaga markuu baryaayo ayaa bacdii meel yar ka duleysantay.
Doontiina waa saarantiin badda dhexdeedii.
Badda dhexdeedii.
Allahu akbar, Ilaahay oo doon ha noola daloolin. Ku soco dabaan.
Aariyada tartiib tartiib. Aariyadii mar alla markaan arkay inay socoto, aan wax yar aniga lugaha inta badda gashtay aan fiiriyey, macnaha badda intay jirto say tahay. Waa soo laabtay, waa fadhiisay. Isla doontii oo socoto, Soomaali ilaa hadda markaas waxaa ila saaran sideed qof camal. Intaan Qur-aanka ka aqaanay waxaan ka gargaarsiiyey salaadihii. Ilaahay nooma darnaanine, wax alla mar alla markay saan ay u degtay ayaa bahal markaba halkaas ka soo baxay, markabkii dadka badbaadinaya. Cabdiyow, laba qof mooyaane inta kale waa badbaadnay.
Laba qof.
Sidii aan Talyaanigana lagu geeyey.
Allah u naxariisto. Haye.
Sidii aan Talyaaniga ku tagnay. Cid markaas iiga soo horeysa ma lahan meelahan, cidaan aqaana male. Dadka iiga soo horeeya meele ka fogfog, Maraykan iyo meelahaas ay kala jiraan iyo Australia. Qansax mooyaane waxaan garanaya ma leh. Qof ihagaaya xataa ma leh. Lambaradii aan aqaanay waa iga dhumeen maskaxdeedii. Talyaaniga marka inta lagu qaabilayo derbiyaha la iska seexdaa. Maalin maalimaha ka mid a annagoo derbi dhowr qof dhalinyaro aan nahay derbigii aan jiifno ayaa waxaa ka dhacay dab. Mid kamida bukiso intuu isoo agdhigay, qabow baa jiray, bukisaduu taraq ku taabtay. Dhowr qof oo meesha fadhida xataa holi ciyaa soo wada gaaray dabkii. Mid kamid ah inuu ku dhintaa umalayna ama uu dhaawac halisa yahay. Markaasa waxaan arkayba Soomaali areas inay aada ugu badan tahay. Waa la i waday, mid Soomaali aan wareystay, arrinteeda oga dhacay. Wuxuu yidhi, "Niyaho, waxaa samaysaa nin muqalisaa jira, saan saan saana, ciddiidan la hadal." Ciddii aan la hadlay, aabbahay mar alla markaan wacay, ii warnaa iri fiican. Aabbo magacaa? Aabbahay hebel hebel waa. Haa, ala wiilkey, kheyr Allah ku siiyo. Aabbo, waxaa samaysaa reer Qansaxa waxay joogaan meelaha Yurubta ah, ayagaan kugu soo xiraa. Qofkii igu soo xiray waa lay wada, Cabdiyo. Muddo 5 sano ah waxaan dhex taagnaa Yurub, intaan sharciga ka helaay, intaan ka shaqa bilaawaay. Intaas shantaas sano waa shaqaynayaa, wax yaraan helaa, waxay xoogoaan helaa, waa u tuuraa gabadheed. Ilaa hadda xariiraan wada haysanaa, xiriirka maanan goynin.
Ma gabadhaad lacagta u dirtaa? Yaa waryo Cali, war Caliyo.
Yaa.
Ma gabadhaad lacagta u dirtaa?
Haa. Gabadha maalin walba lacagaan u diraa, bil walbo lacagaan u diraa, bil gooni ah.
War biil gooniyo leeyahay, hooyada iyo aabaha ayaa kusoo barbaariyo, xaaladu jeexjeexaan, ma ka war haysaa?
Hooyada iyo aabahay waa ka war hayaa, laakiin saa'id kuma ihi. Gabadhan ayaan kasii jeclahay, ayaan wax u diraa.
Gabadhaad kasii jeceshay hooyada iyo aabaha?
Haa.
Acuudu billah. Nin hooyadii aabihii kaa jecel meel ma ku gaarsiinaya gabadhay? Nin hooyadii iyo aabihii dhalay adiga kaa jecel meel ma ku gaarsiinaya? Talo ku socdo.
Waa gabadhaan nolosheyda waaye, qofka ugu hor jeclaado waaye. Qof kale weli jeceyl iyo wanaag iskulama soo bandhigin, qofkaan waxba iskuma imaanin qof kale. Hooyaday aabahay Waxaa kasii horeeya markaas aan jeclahay gabadhaan waay.
Hooyadaa aabbaha ka jeceshahay. Haye.
Haa, kadib ayaa waxaan siiyaa hooyaday waxay gabadha kasoo haraa markaas kiradeeda waxay markaan bixiyo iyo kareem kareemkeedii, magaalogalkeedii, baaburaaceeda uu gooni u yahay. Halow markay soo tirahdana aan wax ugu rido. Kadib aan reerka u diraa hadday 200 usoo harto, hadday 300 usoo harto.
Laakiin marka hore xaas saaxiibadaada ka fuur yeeshaa.
Kow, saaxiibadeeda 700 aan u diraa, kunaan ku shaqeeyaa bishii, 700 saaxiibtay aan u diraa, 300na aabbahay hooyada aan u diraa. Aabbahay hooyaday waxay igu soo duceeyaan macnaha si maxaa kaa galaa, laakiin gabadhaan aan jeclaa weligeedii iyo ducaa iska daaye, waa mahadsanta xataa ima dhahdo.
Waad mahadsanta xitaa kuma dhahdo.
Haa.
Haye.
Waxaan saas ahaada aan shaqeeyo aan wado 5 sano markay ay dhammaataan sharciga hele.
Haye.
Waa soo baxaan iri, waa soo socda, ogaanteeda lahaa, guri noo sharax, cidaan kaa doonanaa, iga warqab. Intaas waa isku soo samarnay. Maanta waxaan ahay 23 jir. Da'dii xataa aan guursanahay way dhaaftay. Qofku ugu horeeya waa adiga, ogaanteeda lahaa.
Haye.
Waayahay tiri. Waa soo baxay, waa soo duulay airboortka. Marka waxaan isiri haddaa ayada u sheegtid waxyaala badan aa kaaga imaan karo.
Haye.
Laakiin waa inaa hooyada aabaha u sheegta ay kusoo dhaweeyaan.
Haye.
Ayada waa ka qariyey, hooyaday iyo aabbahay ayaan u sheegay. Airboortka hooyadii aabbahay aa si wanaagsan iigu soo dhaweeyey.
Haye.
Cabdiyo gurigiyaan tagay, alxamdulilah, waan nastay 3 beri. Maalinkii dambe ayadoona u sheegin, maadaama aan guri u kareeyey ee guri keligeeda ee madax banaanta ay degan tahay oo aanan doonanin intaas, ayaan waxaan damcay inaan ka kor dhaco xaalkeeda suu yahay. Galab ay tahay waqtiyada ay aan isleeyahay janiska waqtigaan ugu fiican yahay, qofku wuxuu ku sugan yahay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu qabto markaasaa ogaan kartaa.
Haye.
Waa u tagay gurigii, lambarkii wixii dhan hayay, gow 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 gow, salaamu calaykum. Gabar kale iga furtay, wacalaykum assalaam. Waa soo galay, hay hebel ma joogtaa? Haa, waa taasa. Qolkii aan galay keligeed waa alxamdulilah, ama qof kale ku jiraa ama arrin kale jirtaa ama koraba shaki aan ka qabay. Gurigii aan soo galay, waa fadhiistay. Mar alla markaan indhaha ku dhuftay, wejigeeda kii hore ma ahan, aada ugu bedelan yahay, mana faraxsano.
Adkaatay. Haye.
Waa booday, hab aan siiyey, xaggaan kala maray, intaan la baray, shumisaan siiyey, wax walba kiis, xagga la bood, inta la bood. Waa si kala dhufatay. War dhigay tiri, bismillaahi, balaaya kula tagtay, may tuuri rabtaa? Inteed ii wadaa? Madabaqaa iga tuuri karta? Maleekaa soo dardaa miinaa dishaa igu imaad.
Miyaad mad qaadatay markaa?
War caacudu billahi, haa.
Lacagta waad ka dhex arkaysaa.
Lacagtii nolosha hadda ay ku jirto, qaabkii sidii aan ku ogaay ma ahano. Qof aan 5 sano ka maqanahay waayo. Gabar aad iyo aad u qurux badneed aheed oo xoogo waxaan ka dareemay wejigoo laalaab soo galay iyo waxyaala yaryar aan ka dareemay.
Weji in yar.
Axadina meesha wuu hayaa.
Markaa waa yar fool xumaatay.
Wax yar adi haa, maadaama aan meelahaas ka imaaday, wax yar qaabkii sidii hore ilama ahan.
Haye.
Marka ana faraxdii iyo wixiiba wax alla waxay noqotaba qushiya daf maadaan siiyaba. War dhigay tiri, balaaya kula tagtay, intaysa kee dhufatay, cirka ma cirka lagaaga soo dhacay, naa maxaa kugu dhacay? May tuuri rabtaa tiri, ma dabaqaa iga tuuri rabtaa? Waradha faraxan kuu qaada kuuma qaada. War dhigay tiri, maadaa horta imeersad markaadan i qaadaysid.
Wallahi waa fariid.
Ma ogtahay horta inaan kala nahay? Ma ogtahay tiri inaan kala nahay? Yah, Mixran inuu noo dhexeeya mooga aanad i taaban karin.
Haye. Wallahi waa fariid bille qac bay kaa yidhi.
Waraade.
Haye.
Sootaan 20 iyo 20 kale iyo 20 kale aan ku jeclaad og tahay, oon 20 20 isugu kaa xiraay, oon lacagta hadal la-aan kugu soo diri jire, ma khayrkaygaa rabtaa inaad ii jibisid maanta aan dartaada tigid iyo wax walba usoo khasaaray aan kugu imaaday, mise arrin kalaa jirto? Waxay tiri soo fadhiiso horta, dariskaa mala socotaa?
Haye.
Tiri mayaa eri. Dariskaa waxay tiri waa gabar ninkeeda uu dibadda jiro. Haye, maalin hore waxay dhashay cunug. Haye, ninkiyaa yimid. Haye, waa ka carara oo maxaa eri?
Waxay tiri ninka mar walba u imaado ilmaan rabaa, ilmaan rabo ku waashay. Shan trip uu iskaga soo daba waashay. Marka tripkan mar alla markuu yimid, ilma maa rabtaa? Haa, orday tiri, anoo ilmahayaad imaanaysaa. Mar alla markuu baxay, binta suuqa iska noqoto, cunugee dhashay. Cunug waxaa waaye timaha haddaad aragtid tiri waa ka cararaysa, sanka haddaad aragtidna 50 qol waay, qolba dhinacaa ka degaysa yaa.
Adkaata. Haya.
Oo markaasaa iri kaalay, sheekada mahmaada maxaa igu soo qabatay?
Haya.
Waxaan kugu soo qabtay tiri intaad iga maqneed inaan bilaadan ahay oo aanan bariis waayin, oonan dhar waayin, oonan lacag waayin, ma og tahay?
Waa kow.
Ha, ma og tahay tiri inaan nafsadeydii aan wax dareema, aan wax u baahanahay. Hadda xaalkaana kala geeyey waxaad dareemaysa amba waa dareemooyaaye, xaalka iyo adduunka iyo noloshaana kala waday.
Haya.
Inaad ii dulqaadato oo wanaag iyo xishmad iyo fiicnaan oo intaas ay igu sugtay, waad ku mahadsantahay, waana ku hayaa, abaal weynaan kaaga hayaa. Maanta wari dhammaantii ciddiina aan rabaa inaan kaa doonto, diyaar ma tahay mise waxaa waa arrin kalaa jirto ya?
Haya.
Waxay tiri hadlaynaa, bal 2 maalin kadib iyo imaaw.
Haye.
Labadii maalina magaalada galgalay, dad badan waa arkay. Niyadeyda aan haddeertaan wax kale ma rabi. Jacaylkii horaa iwaalay, guurdoona ahay. Bal gurigaan laisu guursado oo la wada dego, waxa meesha ku jira bal ogaaw inay kaaga fiican tahay iskaabulnimadaada, inay kaaga fiican tahay banaan wareegaadi, inaad lugaha ka xirmaysid, inaan ogaado ama ma aragtay wuxuu aabahay hooyaday usoo guursaday ilmahaas miyaa ma arrimo kale ka wanaagsanaa jira, bal si fiican oga salgaara niyadeyda ku jira.
Haya.
Saddexdii maalinaa dhammaatay, maxaad hadiyad ii keentay tiri. Hadiyad adduun dhanaan ku wadaa.
Haya.
Waxay yaalay, waxay Yurub yaal dhan waa kuu soo raray, waxba kuuma dhinno, wax alla waxaa rabtid miiskay kuu saaran yihiin. Hadiyadda xagga dhigaa waa ku doonanayaa. Ciddii aan tagay, odayaashii aabahey aan diray, odayaal kale, gurigaa la tagay. Cabdi, gurigii marka la tagay waa gacantaa lagu soo seeri.
Ya.
Gurigii markaan tagay ani waa laii soo diiday. Gabadhana marka hore waxay dhihi jirtay gurigeena mar alla markaa imaadid cid ii kaa diideysa mala, qof alla qofkaan keensado ayaa lagu kaa waa la kaa siinaya, waa lasi kaa raacinaya, sharuud male, sheeke male, meelo dheer male, qof alla qofkaan keensado horaa laga kaa siinaya.
Haye, wacalaykum salaam guys, soo dhawaada. Haye.
Gurigii mar alla markaan tagay oonsaan anigii aabahey iyo adeerkey iyo awowgeedii ya saaxiibkey iyo qaraabadeedii guriga aan saan u tagnay oon lacag yar iska hormarinay oo gabaadi ah, guriga aan soo galnay, waxaa la yidhi gabadhan laguma siinaayo, sababta lagugu diidana hadda laguma sheegaayo.
Haye.
Marka waa inaad
Waa inaad
iska dhaaftaa, waa inaad iska dhaaftaa oo qof kale aad raadsataa.
Haye.
Markii intaas la yiri aadaa u moral jabay, niyadeedii waxay noqotay maaragtay nooc kale. Gurigaan kusoo laabtay, qofaan intaas soo shaqaynaya, qofoo nolosheedii ahaa, qofaan jeclaay, qofaan usoo jajabay, qofaan usoo jilba dhigtay, qof jidka laigu soo jiiday, qof aan micnaha nafsadeedii iyo adduunkeygii iyo nolosheeda intaba aan raaciyey ahaa.
Haye.
Aabow, arrintaasaa lay dhahay, se waxu jiraan? Aabbahay wuxuu igu dhahay, ereyga ugu horreeya igu dhahay waxaa waaye, gabadhan hadday ku diiday oo ayada ay ku diiday, ayada ma diidin araare, ayada waa ballansanahay, gurigeena iga doona ay tiri, reerkooda ii diiday. Wuxuu yidhi nin ragu Ilaahay kaa dhigay 20 jira. Marka waxaa samaysaa, isku daydaa, hablaha waa badan yihiin, inaad mid kale xataa shukaansatid. Ayada hadday ku diido, mid kaloo xataa gabadha walaasha dirista aan ka fariisan weligay kula jeclaaya, ayada shukaansoo doono.
Haya.
Ma arta inaan kuu soo qorqabto kuu keeno, diyaar maa tahay? Gabadhan adeertaa jirtee in hebel hebele. Aaba maya. Bal waa tashanaa iri.
Haya.
Cabdiow, anigii maadaama jacaylkan iyo arrimahan dhan ay hayaan, sariiraan galay, anoo dibaddii ka imaaday, anoo laban, anoo wax walba haysto, anoo akoontigeyga xoogaha ku jiro, rafaad aanan qabin, sariiraan galay. Sariirtii waxaan la galay dhowr waxyaalood waaye.
Jacaylkii oo zaa'id ugu sii noqday. Qofka intaas isugaya, anna aan sugaayo oo maanta laii soo diiday, ilaa haddeertaan ayadii inta u tagay lama tashanin. Waa isku dhex yaacay xoogaho. Galab galab ka mid a aabahe albaabka ugu soo gargaraacay. "Waryaa, waryaa, ka kaca meeshuu," yiri. Anoo wararsana aabe u tagay. "Aabo, hee, horta waagaan dhashay magaca ii bixisa ii sheeg. Aabo, lacagtaan haysta ii sheeg. Aabo, meeqaa aan wax soo jeclaaday ii sheeg. Aabo, meelaha soo mar, bal waxa iiga sheekeeyaan," dhahay. Odayga aabe aan weydina. Aabahe markii intuu geesaha fiiriyo, laba nin u yeedhay, asaga soo fadhiisay meesha, qur-aan lagu saara.
Haye, waa qur-aan leyna gabadha lacagtaada ka soo qaada yaa.
Hataa gabadhii waxaa waaye ilaa haddeertaan isma arkina, maadaama aanan aniga reerkooda ka doono la iisoo diiday. Aniga dhan waxaa waaye noloshii waxay ila noqotay wax yariisa, qof kaleba inuu jiraba uma malayo. Si kastay isu bedeshay, si kastay maaragta u qaabdaraatay, si kastay noocay tahaba, qof kaleba macnaha oo inaan arkayba uma malayaba. Maalinkii dambe markaan 10 beri gurigii joogay ayay ii imaaday ayadoo socoto. Horta intaysan iimaan, albaabka marka lasoo gargaraacay, "Assalaamu calaykum," yiri, codkeeda inuu yahay sariirta guriga anoo jiifaan dareem inay ayadoo tahay. Waa boode. Ordaan musqushii ku galay, ordaan ku labis, waa u tagay. Way soo hor fadhiisatay, waa is fadhiisanay, waa is wareysanay. Xaalkaaga ka war jira. Waxaa idhi, "Waxaad og tahay ayaa ii dirtay gurigiini, adoo og in lii kaa diidaayo, adoo og in maaragtay arrimo badan ay jiraan, ama haddii waxaaba laga yaabaa ad inaad tirahda halii diido. Ii sheeg say wax u jiraan. Midda kale, muddo yar ahaase waxay ay dhiman aroos inaan dhigtaan rabe, wax ii sheegaa," idhi, "say wax u jiraan." Waxay tidhaahda, "Dhegeysto, isdeji horta. Aabahay iyo hooyaday anay hadal iga maqlaan.
Oo kow.
Aniga adigoo weli isukaansanayana maysan arkin ama wada hadleyno. Anuun baa u sheegay. Maantana hadday kuu soo diideen, waxaa laga yaabaa inay kuu maleeyaan qof kaloo cusub. Waxyaalo badanaa jiro. Anaa gacanta ku qabsanayo, aabahay u taga. Hadduu ii kaa diiday, ila baxay," tiri. Oo saas mi ahaa? Namar yaa idhi. Aabahe namar i raac, laba qofna soo wad. Wuxuu yidhi, "Bal sug, orodka jooji," yidhi. "Qofku waa la ballama, waa loo tagaa." Waayahay, ii ballami. Waana loo ballamiyey, waa u tagnay. Goor galabay ahayd. Gurigii mar alla markaan saan u tagay, gurigii waxaan kala kulmay wanaagga, sharafta, xishmadda, sida miiska loo sharaxay. Cabdiyo, waxaa u malaysaa in la isugaayaba. Gabadhii meeshaa laigu siiyey. Gabadhii mar alla markii la isiiye, faraxdaan farxay, alxamdulilah, say tahaan u badbooday. Cabdiow, igama darin gabadhii. Alxamdulilah, waan soo baxnay, dalxiisaa aadnay, waa markaasaa lii meheriyey. Meelo badanaan soo marmarnay, arooskii iyo wixii dhan waa dhiman yihiin. Waxaan meel walba macnaha Africa kamid ah dhowr meelood aan tagnay, soo celiyey, wadankii ku soo celiyey, wadankii tagnay, soo laabanay, guurkeenaa dhacay.
Haye, gabadha ma la soo guursaday markaa? Ma ku qaranaysaa? Ku soco.
Cabdiow, barnaankii iyo jaceylkii iyo isdaba orodkii haddeertaan wuxuu ii noqday 50 jibaar markaan gurigii tegey guurkii. Nolol barwaaqaan galay, bashbashaan galay, alxamdulilah. Arooskii qarnigaa lii qabtay. Banaankii iyo dhallinyaranimadii iyo waxaan dhihi lahaa inta rag oo magaalada joogto haddaysan weli guursan, haddeertaan ha guursana, si deg deg ha ku guursadaano. Sheekadaas waxaan kasoo tabinayaa magaalada Bambaasa, halkaas ayaan uga baxay.
Maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, guurkii waa ku degtay marka.
Guurkii aan ku degay, guurkii aan ku barwaaqoobay, guurkii aan waxaan ku ogaadaba nolosha qofka bini'aadanka ah waxa ka dhimanba inay guur yihiin.
Maasha Allah, laakiin ninkaas Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay ha u barakeeyo. Laakiin meeshaa dambe wax yar baa ku jiray, wax yar baa ku jiray yarihiisa. Okay, thank you Cali. Waxaa sugaynay caawa dhan sheekadaas quruxda badan inaan dhegeysano, saa usoo gudbisay. Allah ha ku sharfo.
Sheekooyin macaanoo kale soo qaad. Thank you. Waxaan sugaynaa caawa dhan Mrs Udug. Mrs Udug, may maqashaa?
Aado weyn.
Cali Mudgal.
Adiga Cali.
Waa kaa qaadnay. Xalay toola sheekadaadu dad badan baa isoo weydiiyey, yidhi qaybtii adkayd baad naga joojiseen, maxaad u fasixi weydeen? Caawa fasaxayna, maxaad leedahay dadka?
Maya, anigu waxaan leeyahay tiimka yaa isgaara, weli yaa isgaara, midba mid kasii adag. Idinkoo uun tiiska iyo kafeega soo qaata imaadeeraya.
Okay, imsa xalay sheekadii Miss Udug dhegeysatay horta, one-kii iyo two-gii? Weli inkastoo intaasi aanay ahayn intii ugu adkayd, laakiin haddana labadaa part horeba laba part oo cadaabay bay ahaayeen. Intii aan dhegeysan, please ha dhegeysiiso. Sawirkii dambe ii soo dirtay wejigaaga waan qariyay, nabarkii uma tusay dadkii. Soo caadi maaha, nabar yaroo godan.
Aado weyn, gobonima ma garatay?
Ha, meel laguma arkaayo, waa halkii lagugu dhuftay, meeshii xaaladu jeexjeexeen.
Soo qaafto igaga dhacday.
Ha guys, hal mar sheekadaasi aad bay u adag tahay. Caawa waxaan gelaynaa weliba qaybihii ugu adkayd. Nasiib qofkii soo galay caawa uu leeyahay haddii sheekada aad la kulanteen. Haddaad one iyo two soo dhegeysan, insha Allah waad soo dhegeysan doontaa, laakiin walow qaybahan hadda caawa biloomaya ay ugu adag yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allah in waqtiga ka wada faa'iidaysano. Ee like-ta, like-ta guys, Ilaahay like-tii baa laydinku adkeeyey. Tiimadkaa tihi talow yaa idinku adkeeyey? Diyaar ma tihin? Teda kale, reer comment kudhiile, reer comment kudhiile, waxaan rabaa sheekadana ay la gurtaan maadaama ay adag tahay. Qofkii ay ku dhacdayna isaga si toosa ugu dhacdayna idiin sheekeynayo. Walow xalay aan la oynay qaybo badan oo oohin ku jirtay, walow qaybo naxdini ku jirtay, weliba part two-gii aada u naxdin badnaa. Sheekadii Mrs Udug baa ku qoran walaalo intii ay dhaaftay. Marka insha Allah caawana waxaan gelaynaa qaybi ugu adkaa. Waxaan rajeynaya hadday ooyin noqoto inaan la oyno, hadday farxad noqoto inaan la farxno. Dee soo dhawaada insha Allah. Kan waa xidhaya sidii caadiga ahayd, kii kalaan furayana marya dhaqsana waa u bilaaba, maadaama sheekadu ay aada ku macaan tahay. Ma sugi karo, I cannot wait. Ina marya guys.